Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan idilhaantii meel kastoo aad naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo toddobaadkani si toos idinkaga imaanaya telefishinka Universal. Weliba toddobaadkani waxaan ku sugannaha, daawadayaal, magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Toddobaadkani waxaa ii suurad gashay inaan la kulmo mid ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, weliba abwaanada ugu caansan, waa Abwaan Cali Mire Cawaale. Abwaan, kusoo dhawow. Waayahay abwaan, ugu horeyn waxaad wax nooga sheegtaa markii ugu horeysay oo aad wax tirisay iyo weliba markaad ogaatay inaad suugaanta aad tiri karto.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan salaamayaa Soomaalidu meel kasta ay, Islaamku meel kasta ay joogaanba, khaasatan Soomaalida, anigoo le assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kii iigu horreysay ee suugaanta aan anigu bilaabay waxay ahayd, waan yaraa, Cadan baan joogay. Markaas waxay ahayd ninbabaa goyey gabay iyo laysu tirtiriyey. Nin gabay oo geela ammaanayey ayaa nin halxiraaleeyey, maya, nin gabay isagana uu isaga gabaygiisa baqsayo yuu riyaha ammaanay. Markaasaa ninkii riyaha aada iyo aad looga sabciyey. Markaasaan aniguna kii intaan damay inaan isaga riyo yaan ana digaag ammaanay. Markaas anigii si gooni laygu sabciyo, Cali Digaagla lay bixiyey. Markaasaan bilaabay suugaanta.
Goormee markaas?
Waxay ahayd qiyaastii 45-tii, 1945-tii, yani maan joogay waktigaasay ahayd.
Waayahay, heesta qaranka Soomaaliya oo Soomaalida qaarkood ay u taqaano Soomaaliya Tooso, goormee tirisay?
Horta heesta qaranka loo yaqaano ee Soomaaliya Toos waxaan tiriyey 47-dii yaan tiriyey. Igamana ahayn aniga wadanimo maan tirinayn. Waxaa jiray macalimiinta markay Suudaanta iyo noo yimaadaan, macalimiin Soomaalida ay noo yimaadaan oo ma garanaysaa, Carabda iyo waxaa dhigaan, yaa heese loo qaadi jiray. Heese Carabi ah yaa loo qaadi jiray oo khaasan Suudani ah, oo nimankii macalimiinta ahaa Suudaanta ka ahaa Hargeysa ayaa yaryarkii baray heeso Suudani ah. Markaasaa heesahaas hala halahaya edwey faladaya, heesa caynkaas ah oo Suudani ah yaa la qaadi jiray. Markaasaa marka salaadiinta iyo garaadida iyo ay yimaadeen, madaxda Soomaalida iyo baadiyaha ka yimaadaan ee salaadiinta, yaa loo qaadaa heesta. Markaasaan anigii la yaaba adhi oo miyay garanayaan waxan? Ma nin baadihii kamid oo caaqil ahoo ma garatay aan Soomaali mahayn, wax kalaba aqoon, maxaa hees Suudaani loogu qaadiyo garmaayo. Markaasaan isiri mayd ay afahmayaan maad u samaysid. Markaasaan Soomaaliya Toos heestaa ah sameeyey, saasay ahayd.
Midhaha heesta qaranka Soomaaliya inta badan waxaa la xasuusan yahay laba beyt. Waa imisa beyt horta heestaasi?
Heesta loo yaqaano heesta qaranka ee leeyahay Soomaaliya Toos waxaan tiriyey 1947-dii. Heesta Soomaaliya Toos dadku laba beyd baa laga yaabaa inay ka yaqaanin wax ku dhadhow, laakiin waxay ka koobantaa toddoba beyt oo asli ah iyo mid aan ku daro oo aan iyada la socon oo qaafiyadda aan la socon oo aan reer baadiyaha ula jeeday inaan ku soo magaranaysaa xiisa ugu yeelo. Markaa toddobadaa beyt baa runtii ay ka kooban tahay Soomaaliya Toos.
Waxaad sheegtay in heesta Soomaaliya Tooso ay ka kooban tahay toddoba beyt. Adigoo waqtigaada qaadanaya, heesta manoo marin kartaa?
Ha, heestaasi saan u sheegay waxay ka kooban tahay toddoba beyt inta asliga, inta dadku darsadeen mooyaane, heesta inta asliga ahi waa toddoba beyt. Beydka u horeeyaa wuxuu ahaa: Soomaaliya toos toos oo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Beydka labaad wuxuu ahaa: idinkaa isu tooqaayo, idinkaa isu taamaye, aadamuhu tacliim barayo, waddankiisa taam yeel. Heesta qaybta beydka saddexaadna wuxuu ahaa: tiro ariyahoo dhaxala yaa sideed laydin soo tubay oo nimbo toban la meel maray oo cadowgiin idiin talin. Beydka afraadna wuxuu ahaa.
Qaran aan hubkuu tumayo tooreyda dhaafayn oo aan taar samayn karin uurku taallo weynaa. Beed kalena wuxuu ahaa tulda geelahoo dhacan baad toogasho u badheedhaan, ma dhulkaas dhanee tegey baa nina dhagax u tuuray. Ka kalena wuxuu ahaa sharcigaa isku kiintoladoo luqadaa tu waaxidahoo arligeennaa taaka ahoo kuma kala tegaysaan. Midna taasana waxay ahayd hadba waxaan la taahaado togaga uga qayshaa nin dalkiisii cadow taabay oo u talwaayay baan ahay. Saasay intaasoo toddoba beedi asliga intaasay ahayd. Marka aan qaadana dee sani waxaan u qaadi jiray Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney, idinkaysu toohayo idinka isu taamaye, aadamuu tacliim barayo waddankiisa taabyeeliyey, adhiyahoo dhaxala sideed la idin soo tubayo, ninba toban la meel marayo cadowgiin idin taliney, qaran aan hub ku tumayoy tooreyda dhaafayney oo aan taar samayn kariney urku taalo weynaayey, hadba waxaan la taahayo togaga uga qayshaayey, nin dalkiisii cadow taabo u tolwaayay waan ahayey. Haddaan meel yar ma ka raaciyaan yaroo aan ka manayo markaan leeyahay tiro adhi oo dhaxalaa sideed laidin soo tubay oo ninba toban loo meel madhay oo cadowgin idin talin, ujeedadeeda waxay ahayd waa dhul la qaybsadadoo dee Kenya in bay haysatay, Etoobiya in bay haysataa, maqo saasaa loo qayqabsaday, macnaha dhul la qaybsaday weeyaan. Xaggaasaa saasaa ula jeeda.
Waxaad sheegtay in heesta ay ka kooban tahay toddoba beyd, laakiin uu jiro beej kale oo aad ugu talagashay reer miyiga oo qaafiyadda aan la socon. Bal manoo marin kartaa iidana?
Beydkaas aan qaafiyadda la socon, ilaa kuwa kale ta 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 way la socdaan, kani waa alif alif la socdaan, oo wuxuu ahaa hadba waxaan la ooyaayo ilmadu iiga qubataa ikhtiyaar nin loo diido la addoonsadaana. Beydkaas oo qaafiyadda aan la socon oo kuwa kale waa ta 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 bay la socdeen, hadba waxaan la taahaado ta bay la socdaa, laakiin kan waa alif. Hadba waxaan la ooyaayo ilmadu iiga qabataa ikhtiyaar nin la diido la addoonsadaan ahayn. Beydka weeyaan beydka aan badanaa reer miyiga kusoo jirin jiray. Marka wey markaan tiriyo way xiisoon jireen, ooyi jireen dadka reer baadiga.
Ku tiirsaday hadba kiina taagdaranay taageera